بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 11aad ee Suuratu Nuur ka mid ah. Darsigan wuxuu ku saabsan yahay arrin dhacday xilligii nabiga sal allahu alay wasalam oo la yidhaahdo ifki ama been abuurasho, taas oo ah in lagu been abuurtay asayida Caaisha radi allahu canha oo xaaskii nabiga ahayd, oo kuwa munaafiqiin ah ay faafiyeen dacaayad ah Caaisha inay xumaan samaysay. Arrintaas markii ay faafiyeen qoyskaasi reer Abubakr Sidiiq radi allahu canhu iyo muslimiinta guud ahaanba arrintaasi ay aada u dhibtay. Arrintaas oo caan ku noqotay ifki arrin la yidhahdo ama been abuurasho aada u weyn la sameeyey. Waxa loo sameeyeyna ay ahayd munaafiqiinta ay u sameeyeen diintan islaamka, yani waxaa hoggaan u ah oo ay dadku ku dayanayaan nabiga sala allahu aleyh wasalam. Haddii marka qoyskiisii wax laga sheego oo la yidhahdo qoyskaasi waxaasi waxaas ayuu sameeyey, waxaa raba in la dhaawaco ama la diidayo waa diinta. Sababtu maxay tahay? Dadka yacni ku dayanaya ee hoggaan uu qoyskaas u yahay, qoys yacni xumaata sameeyey sideebaa diin loogaga dayan karaa inay dhahaan ayay saa u yeeleen. Muddo ayay arrintan waxyigana uu soo daahay oo uuna soo degin, aad ayay ugu dhibtoodeen dadkii mu'miniinta ahaa dacaayadaas laga fidiyey umulmu'miniina Caaisha radia allahu canha, ilaa nabigu intuu masaajidka ka istaago uu yidhaahdo yaa yacni iga celinaya dad idinka idinka mid ah oo dhibkiisu uu soo gaaray xaaskayga, wallaahi xaaskayga inaanan ku ogeyn khayr ma ogi eh, oo Sacad binu Mucaad uu rasuulku ilaahi hadduu annagana yahay oo Aws uu yahayna aniga ayaa kaa celinaya, hadduu walaalaheenna kale ee Khasraj uu yahayna adaana amraysid oo amarkaaga ayaan ku qabanaynaa. Oo saxaabi kale oo la yidhahdo Sacad bin Cubaada uu u jawaabay oo uu yidhi waxaad og tahay inuuna qoyskiina ahayn ama reerkiina ahayn oo annaga reerkeenna uu yahay, waxba kama qaadi kartid, oo fidna meesha ka dhici gaartay oo nabigu kala celiyey oo fidnada uu damiyey. Adi muddo markii dhibaatadaas ay jirtay kadib ayay aayadahan soo degeen oo lagu beriyeelaayo umulmu'miniina Caaisha radi allahu canha, dacaayadaas laga fidiyey inaysan shaqo kulahayna la caddaynaayo ayay aayadahan usoo degeen. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay ina aladiina kuwii jaa-uu la imaadeen bilifki been abuurashada kuwa la yimid, cusbatun waa koox oo minkum idinka idinka mid ah, laa taxsabuuhu ha u malaynina haddaad tihiin qoyska reer Abubakar Sidiiq, sharan lakum inuu shar idin yahay ifkigaasi ha u malaynina, laa taxsabuuhu ha u malaynina sharan lakum inuu shar idin yahay, bal iska dhaafi huwa asagu khayrun lakum khayr ayuu idin yahay. Likulli imri'in qof walba waxaa u sugnaaday oo minhum ayaga ka mid ah maktasaba wixii uu kasbaday oo min alithmi dembi ah, waladii kii tawallaa tawalliyey ama maamulay kibrahu ifkiga weynankiisa qaybta ugu weyn qofka ka qaatay oo minhum ayaga ka mid ah waa Cabdullaahi bin Ubay ibnu Saloole, lahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab cadiimun oo weyn ayuu leeyahay. Waxaa la yidhi kuwa ifkiga la yimid horta waa koox idinka idinka mid ah, kooxdaas idinka idinka mid ah xagga caqiidada iyo iimaanka kama mid aho oo waa koox munaafiqiin ah, laakiin la joogitaanka ay la joogaan yacni asxaabta ay la joogaan tirada guud markii la tirinayo kor ayagun bay kaga tirsan yihiin, laakiin akhlaaq ahaan iyo iimaan ahaan ayaga kama mid aha. Munaafiqiintu meel dhex ayay taagan yihiin, laa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Marka ina aladiina kuwii jaa-uu la imaadeen bilifki been abuurashada kuwa la yimid oo umulmu'miniina Caaisha been ka sheegay oo yidhi macnaha qadaf ku sameeyey oo xumaan bay samaysay kuwa yidhaahdeen, ina aladiina kuwii jaa-uu la yimid bilifki been abuurashada kuwa la yimid cusbatun waa koox oo minkum idinka idinka mid a oo idinkuma idinka tirsan tahay oo magaalada Madiina idinla degan tahay oo idinla joogaan. Laa taxsabuuhu sharan lakum ha u malaynina arrinkaasi inuu shar idin yahay, laa taxsabuuhu ha u malaynina sharan shar lakum inuu idinka idin yahay, bal huwa khayrun lakum khayr ayuu idin yahay. Yacni sharaf ayaa meeshaas ku jirta oo inuu waxyi Ilaahay soo dego oo uu beri yeelo umulmu'miniina oo yidhahdo Caaisha falkaas ma ayna samaynin, waa lagu been abuurtay, beri ayay ka tahay, waa arrin taskiye ah ama shahaadatu sharaf oo qiimo badan ah. Khayrka oo arrintan ka muuqanaya waxaa la yidhi shan qaybood ayuu ka muuqanayaa. Waa midka koobaade waa beri ahaanshaha sayida Caaisha la beri yeelo oo layidhi arrintaas ma ayna samaynin. Waa midda kale in lagu karaameeyey waxyi inuu iyada sababteeda uu ku soo dego. Waa midda saddexaade ajir aad u weyn inay ka helayso been abuurashadaas lagu sameeyey, mawcido inay mu'miniinta u tahay oo wacdi ka qaadanayaan oo hadday tan oo kale ay dhacdo inay yacni ay ka feejignaanayaan mar kale ayna faafinaynin wax dacaayad ah, iyo kuwii been abuurashada sameeyey in laga intiqaamay ama laga aarsanaayana Ayadana waa khayr kale. Marka laa taxsabuuha u malaynina sharan lakum inay shar idinka idin tahay, bal huwa khayrun lakum, khayr ayuu arrinkaas idin yahay. Bal huwa khayrun lakum. Likulli imri'in, qof walba waxaa u sugnaaday, likulli imri'in oo minhum ayaga ka mid ah, waa munaafiqiinta. Qof kastaoo munaafiqiinta ka mid ah wuxuu leeyahay maktasaba wixii uu kasbaday oo min alithmi dembi ah. Waaladii tawallaa kibrahu, waaladii kii tawallaa maamulay kibrahu weynankiisa, ifkiga yacni badankiisa iyo intiisa ugu badan ama ugu weyn kii maamulay oo minhum munaafiqiintaas ka mida, lahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab cadiimun oo aad u weyn ayuu leeyahay. Marka arrintaas maamulkeeda ugu weyn iyo tarwiijinteeda iyo buunbuuninteeda waxaa lafdhabar ka ahaa oo dadka oo dhan wada gaarsiinayay Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool, oo meeshaas raba inuu dariica uu ka dhigto ama marmarsiinyo uu yacni wax ku gaarsiiyo nabiga iyo qoyskiisa, si dadka yacni mabda'aas qiimaha badan ee islaamka ay hirgelaaya ay uga kala cararaan oo uu dacaayad meeshaas uga furo. Yacni hoggaanka ummad hoggaamiyaayey yani wax ka sheegiisa markii laga sheegaayo ma aha shaksiyadiisa wax laga sheegaaye, waa arrinta uu hogaaminayo oo dhan ayaa la durayaa. Saas daraaddeed dadka culimada ah ee hoggaanka ummadda u ah, yacni waxaa la rabaa in loo arka inay yihiin, waxaa la yidhahdaa adducaatu waa juz'un min addacwa, waa qayb dacwada ka mid ah. Maxaa yeelay dhaleecayntooda iyo wax ka sheegooda kalsoonidii dadka ay u hayeen mabda'an ay wadaan ayaa hoos u dhacaysa. Saas daraaddeed cid alle ciddii maamusha ifki iyo been abuurasho ku saabsan dad ay rabaan inay ummadda ay ku diraan oo hoggaanka ah, qofkii ka qayb qaatay cadaab ayuu leeyahay. Layidhi waaladii tawallaa, kii maamulay kibrahu ifkiga weynankiisa kii maamulay oo minhum ayaga ka mid a munaafiqiinta, lahu cadaabun cadiimun, cadaab weyn ayuu leeyahay. Maxaa yeelay dacaayadaas oo aadka u foolxun ayuu inteeda badan asaga sameeyey, dadka kale asagaa sii gaarsiiyey. Lowlaa istamictumuuh, markii kaas meel lasoo saaray munaafiqaas Cabdullaahi bin Ubay oo la tilmaamay masiirkiisa inuu cadaab xun uu ku dambayn doono, yaa mu'miniintii waxaa loo soo jeedeeyey canaan ah: arrintaas markaad maqasheen dacaayadda ah, maxaad u qaadqaadeen ood usii wadwadeen? Waxaa la rabaa waxa ishaacaadka la yidhaahdo ama dacaayadaha la yidhaahdo in meesheeda lagu dilo oo aan lasii qaadqaadin. Maxaa yeele haddii lasii wadwado way ku faaftaa, ay kuma joogsanayso, dadka horle ayay sii gaaraysaa. Mu'miniinta waxaa lagu canaantay markuu ninkan soo bilaabay arrintan oo yidhi Caaisha ayaa falkaas xun samaysay, ruux alla ruuxii uu u sheegaba muxuu ugu soo boodi waa u dhihi waaye afka intuu goosto naga aamus, waxa aad sheegaysa wax ka jira ma lehe, saa maxaa u dhihi weydeen? Maxaad uga oggolaateen inay idinku dhex faafto? Lowlaa maxaa id waqti samictumuuhu ifkiga aad maqasheen, danna almu'minuuna mu'miniintu maxay u malayn waayeen, iyo walmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka ah, bianfusihim naftooda khayran khayr maxay ugu malayn waayeen, oo wa qaaluu ay u dhihi waayeen haadaa arrinkani ifkun waa been mubiinun oo cad, maxay u dhihi waayeen? Maxay yacni sidii dad u jiibinaya oo kale markii loo sheegay oo ma arrintaasaa dhacday oo waxaas maxaa loo sameeyey oo arrintu way xumaataye, ilaan dadku saan u malaynaynay ma aha, maxay tahay arrintan aad la sii qaadqaadaysaan ood la sii dhacsan tihiin? Markii laydin sheegay maxaad meesheeda ugu joojin weydeen? Arrintaas waxaa sameeyey oo meesheeda ku joojiyey Abu Ayuub Alansaari radi allahu canhu, ninkii saxaabiga ahaa ee nabiga gurigiisa uu ku degay markuu Madiine uu tegey. Yaa waxaa la wariyey islaantiisa yaa waxay ku tiri: ma maqashay waxa ay Caaisha dadku ay ka sheegaayaan? Markaasaa wuxuu yidhi: nacam, waan maqlay, wadaalika alkidbu, waana been. Wuu sii wada, wuxuu yidhi: adigu ma samayn lahayd arrinkaas ay Caaisha ku sheegayaan, ma samayn lahayd adigu? Markaasay tidhi: laa wallaahi, waxaas inaana sameeyeen oo xumaan ama macsiyo inaan anigu galeen. Markaasa wuxuu yidhi: fa Caaishatu wallaahi khayrun minka, Caaisha ayaa kaa khayr badan adiga, adoo haddaadan samayn lahayn Caaishana way kaasii daran tahay oo ma samaynayso. Markaa sidaas oo kale dhammaantiin mowqifkaas oo kale maxaad u qaadan weydeenoo munaafiqiintu markay waxaas faafinaayeen ruux alla ruuxay u sheegaanba meeshiisa muxuu ugu damin waayey oo u dhihi been waay arrinkaasi, Caaisha waxaas kama suurtoobaayo, waa ummulmu'miniin, waa daahira cafiifa, waxaas wax ka dhici kara ma aha, dan kalaa laga leeyahay, nabigaa lagu xumaynayaa. Halkaa maxaad ugu joojin weydeen? Maxaad ula qaadqaadeen? Lowlaa id samictumuuhu, maxaa markaad maqasheen ifkiga danna almu'minuuna mu'miniintu ay u malayn waayeen, iyo walmu'minaatu iyo gabdhaha mu'minaadka ah, bianfusihim naftooda khayran khayr maxay ugu malayn waayeen, oo waqaaluu maxay u dhihi waayeen haadaa ifkun waa been oo mubiinu cad, maxay u dhihi waayeen? Lowlaa jaa'uu maxay ula imaan waayeen munaafiqiintu calayhi ifkiga korkiisa biarbacati shuhadaa, afar markhaati maxay u keeni waayeen? Arrintan waa la yidhi, waa la sheegay, waan u malaynay, inta la iska dhaafo. Hadday arrinta ay sheegayaan arrin run ah ay tahay, afar ruux oo markhaati ku furta arrintan ay Caaisha ku iftiroonayaan ee ay leeyihin Caaisha waxaa samaysay, afar ruux oo ku aragtay maxay u keeni waayeen? Qadafka markay Caaisha ku samaynayaan maxay u keeni waayeen afar ruux oo arrintaas markhaati ku samaysa?
Lowlaa jaa-uu, maxay ula imaan waayeen, caleyhi korkiisa ifkigan ay been abuurteen, arrintan ay sheegayeen maxay ugu keensan waayeen? Biarbacati shuhadaa, afar markhaati maxay u keeni waayeen? Faid lam ya'tuu, haddii aysan la imaanin, bishuhadaa'i markhaatigii haddayna keenin, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi ilaahay agtiisa hum ayagu alkaadibuuna beenaalayaal ayay ilaahay agtiisa ka qoran yihiin. Marka ma ku haysaan afar qof inay keeneen? May, afar qof mayna keenin, walaa hal qof mayna keenin. Waa la yidhi qiila waqaalan bay suuqa geliyeen kuwaasi. Marka ilaahay agtiisa waxaa laga qoray beenaalayaal inay yihiin. Maxay u keeni waayeen afar markhaati ah? Faid lam ya'tuu bishuhadaa'i, haddaysan la imaanin markhaatigii, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi ilaahay agtiisa hum ayagu alkaadibuuna beenaalayaal ayay ahaadeen. Walowlaa fadlullaahi, fadliga ilaahay hadduusan ahaan lahayn, calaykum korkiinna, waraxmatuhu naxariistiisa oo fi dunyaa adduunya waalaakhirati aakharaba u idiin naxariisanaya haddaysan ahaan lahayn, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa afadtum wixii aad dhex dabaalateen fiihi dhexdiisa cadaabun cadaab cadiimun oo weyn ayaa idin taaban lahaa. Maxaa li mu'miniintu waad sigateen ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ilahay oo idiin naxariisanaya adduun iyo aakharaba. Haddii arrintaas aysan ahaan lahayn cadaab ayaa idin qaban lahaa. Maxaa yeelay wax xun ayaad dhex dabaalateen. Gabar daahirad ah oo mu'minad ah oo cafiifo ah oo qoyskii nabiga ah yaa arrintii laga sheegay ayadan meesheeda ku daminin aad suuqi geliseen oo lagu sheeksheekaystay oo meelaha la isugu yimaada laga sheeg sheegay oo Caaishaa saa samaysay ayaa suuqii la geliyey. Ilaahay inuu idin naxariisanaayo oo fadligiisa uu idin siinayo haddaysan ahaan lahayn arrinkaa aad samayseen cadaab ayaa ka soo degi lahaa. Walowlaa fadlullaahi, fadliga ilaahay hadduusan ahaan lahayn, calaykum korkiina iyo waraxmatuhu naxariistiisa fi dunya waalaakhira adduun iyo aakharaba uu idin naxariisan haddaysan ahaan lahayn, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa afadtum wixii aad dhex dabaalateen fiihi dhexdiisa cadaabun cadiimun, cadaab weyn ayaa idin asiibi lahaa oo idin taaban lahaa. Laakiin fadliga ilahay ayaad ku badbaadeen. Id wakti ayuu cadaabkaas idin taaban lahaa, id wakti talaqawnahu aad kula kulmayseen ifkiga bialsinatikum carabkiina, wa taquuluuna aad dhahayseen biafwaahikum afkiina aad ka dhahayseen maa laysa lakum wuxuusan idinku sugnaanin bihi asaga cilmun cilmi uusan idinku sugnaanin, wa taxsabuunahu aad u malaynayseen hayinan wax sahlan ama fudud aad u malaynayseen, wa huwa asaguna cinda Allaahi ilaahay agtiisa cadiimun waa uu ku wen yahay arrinka asaga ah. Marka maxaa idinku dhacaa layidhi markii warkaa laydiin sheegay? Maxaad u qaadqaadeen oo carabka aad isugu gudbiseen? Kanaa carabka ku sheegaaya, mid kale usii sheegaa, midkii mid kale usii sheegaa, midka yani dacaayaddu waxa ay ku faafto waa isgaagaarsiinta oo la isgaagaarsiiyey. Marka waxaa rabaa dacaayad marku haddii ay yihiin inaan la isgaagaarsiinine meesheeda in lagu damiyo ayaa la rabaa. Marka oo ruux ugu horreeya ay ku soo dhacdo oo la yidhahdo arrintaasaa jirta, inuu yidhaahdo ilaahay ka cabso, muslimka la iskuma diro, dacaayad lama faafiyo, joog, naga daa, waxaas waxbay xumeeyaan, wax ma hagaajiyaan, naga dhaaf in la yidhahdaa la rabaa. Laakiin waa dadku iska war jecel yihiinoo wuxuu ku leeyahay aniga hebelaa sheegay, maxaa iga galay? Ma og tahay in saas la lahaa oo ma saasaa la lahaa? Mid kale haddana wuxuu ku dhihi hebelow arrintaasaa la sheegay, ma maqashay? Oo ma waxaasaa la sheegay? Mid kale wuxuu sii leeyahay haye ma maqashay maanta suuqa waxa ku jira? Oo ku kale wuxuu leeyahay ma maqashay Caaisha waxa laga sheegay? Markaasaa magaaladii oo dhana la iswada gaarsiiyey. Id waqti talaqawnahu aad kula kulmayseen ifkiga bialsinatikum carabkiina carabyadiina aad kula kulmayseen, wa taquuluuna aad dhahayseen biafwaahikum afkiina aad ka dhahayseen maa laysa lakum bihi cilmu wuxuusan cilmi idinku sugnayn. Yacni qof waxaa dembi ugu filan ama been ugu filan inuu ka sheekeeyo wax walba uu maqlo. Kafaa bilmar'i ithman aw kadiban, yani qof waxaa ugu filan been ama dembi waxaa ugu filan an yuxaditha bikulli maa samic, inuu ka sheekeeyo wax walba oo uu maqlo. Marka waxaa la rabaa hadalka qofka uu warinaayo in uu hadal uu hubo dhacdo inuu dhacay uu hubo waa inuu sheego. Laakiin dadku waxay ku halaagsameen ruuxa war sheegaaya markii la yidhaahdo warkan caddee, meel uu ku caddeeyo iyo masder uu saaraayo male, saasaa lalahaa unbay marka dambe ku dhammaataa, cid lahaydna lama yaqaano. Marka qofku wuxuusan cilmi ulahayn uusan isagu arkaynin oo xaqiiqahaan uusan uga kor dhaadhicin inuu sii sheeg sheegaayo ma banaano. Marka waxaa la yidhi wataquuluuna biafwaahikum afkiina waxaad ka dhahayseen maa laysa lakum bihi cilmun, waxaydan cilmi idinku sugnaydan ogeyn ayaad iska sheeg sheegayseen. Wataxsabuunahu waxaad u malaynayseen hayinan wax sahlan ayaad u malaynayseen, in hadalka la iska yar yidhaahdo oon la idiin qabanaynin oon la idiin xisaabin ayaad u malaynayseen. Wa huwa cinda Allahi ilahay agtiisana cadiimun, arrinkaas ilahay agtiisa waa uu ku wen yahay. Walowlaa id samictumuuhu, walowlaa ay hallaa maxaa id wakti samictumuuhu ifkiga aad maqasheen, qultum maxaad u dhihi weydeen maa yakuunu lanaa nooma sugnaanin an natakallama inaan hadalno bi haada arrinkan inaan ku hadalno nooma sugnaanin noomana habboono. Subxaanak ilaahu adaa nasahan, haadaa arrinkani buhtaanun waa been abuurasho cadiimun oo weyn, maxaad u dhihi weydeen?
Yani maxaad isaga garan weydeen? Leanna qofka markuu mu'min yahay oo iimaan weyn uu leeyahay, wixii xun ee loo sheego inuu xun yahay wuu garanayaa. Wuxuu ku garanayaa yani wixii sax iyo wixii khalad waa la kala garanayaa. Hadda in la yidhahdo Caaisha oo umulmu'miniina ayaa xumaan samaysay, qofkii mu'mina markuu saa u dhegaysto jirkiisa waxaa gelaya, wuu isgelayaa, say ku dhici kartaa Caaisha inay xumaan ay samayso? Marka sida laydinka rabi waa sidaas, laakiin mayna dhicin sidaas. Waxaad samayseen idinkoon u qasdaynin ama ula kac aan u samaynaynin, yaad warkii iska wadwadeen, iska wadwadeen, iska sheesheegteen. Laakiin saas mayna ficin inaad yeeshaan. Waxay ahayd mar alla markii aad maqasheen inaad la soo boodeen aad tidhahdaan waa tani waa been abuurasho weyn, Caaisha arrintaas ma ayna samaynin, Ilaahay baa nasahan, been abuurashaa la sameeyey. Qofkii suubin lahaa marka arrintaas oo wadwadi lahaa, markuu dadkao dhan oo kasoo horjeedo u arko wuu ceeboobayaa, marka dambe gacankugabad ayuu noqonayaa. Laakiin markuu arko dadkii oo yani la qaadqaadaayo oo weliba ku faraxsan oo weliba laga yaaba maxay ahayday inay yidhahdaan oo maxay saan ku dhacday, oo shaki ay uubagalaba dadka qaarkiis oo manhajkii iyo islaamnimadii iyo qiyaadadii nabiga sal lla ly slam qoyskiisii haddii wax laga sheegaayo uu yidhahdo war arrinta malaha ka fiirsi bay mudan tahay oo waxaan la sheegaayo iyo ficilka la sameeyey ismaba, yani dadka qaarkii tashkiik inay ku dhacdaba. Marka waxaa leeyahay maxaa idinku dhacay? Walowlaa maxaa id waqti samictumuuhu aad maqasheen ifkiga qultum maxaad u dhihi weydeen maa yakuunu lanaa nooma sugnaanin an natakallama inaan hadalno bi haada arrinkan inaan ku hadalno nooma habboono, wax dhici karana ma aha. Subxaanaka ilahu adigu maa nazahan, haadaa buhtaanun kani waa been abuurasho cadiimun oo weyn, maxaad u dhihi weydeen? Yacidukum allaahu, Ilaahay wuu idin wacdinayaa, an tacuuduu inaad u laabataan limilihi kan oo kale abadan weligiin inaad u laabataan ayuu ilahay idinka wacdinayaa, in kuntum mu'miniin haddaad mu'miniin tihiin. Halkaas waxaa ku haray marka dacaayad dambe iyo ifki iyo been abuurasho iyo xumaan la faafiyo ma jirto. Munaasabaddu ha ahaato umulmuminiin Caaisha oo yacni laga celinaayo inay ku been abuurteen oo ay faafiyeen dadka qaarkiis arrintaas iyada ah, laakiin innagoo dhan ayna khusaysaayo waxa ishaacaadka loo yaqaano ama brobagandada la yidhaahdo ee bulshada dhexdeeda lagu dhex wado ee dadka lagu kala dilo ee dadka la isugu diro waa in laga joogo. Ilaahay wuu inaga wacdiyey. Waxaa la rabaa hadalka qofka uu ku hadlaayo inuu hadal khayra uu noqdo. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, ama inuu wax wanaagsan yidhahdo ama inuu iska aamuso. Yacidukum allahu, Ilaahay wuu idin wacdinayaa, an tacuuduu inaad laabataan limilihi kan oo kale. Kan muxuu yahay marka? Kani waa arrin aan xaqiiqo ahayn oo dadka la isla dhex maray oo la faafiyey. Arrin kasta oo aan xaqiiqo ahayn oo bulshada dhexdeeda lagu faafinaayana waa la mid eh. Ilaahay wuxuu idinka wacdinayaa arrinkaas inaad u noqotaan oo mar dambe aad dacaayad faafisaan. Waa goorme laakiin? Waa haddaad mu'miniin tihiin oo aad wax aaminsan tihiin. Haddaydan waxba aaminsanayn oo hawadiinna iyo naftu say jeceshahay inaad iska yeeleelaysaana, naftu in layska sheekaysto oo hadallo weliba kuwooda oo maalan ku saabsan dadka dhexdooda wixii ku saabsan iyo ceebaha dadka iyo in la wadwadaayo, naf iyo shaydaanku way iska jecel yihiin. Yani naf iyo shaydaan inaan la raacine, wixii xaq ahna yani la qaato, wixii aan xaq ahayna laga joogo ayaa la rabaa. Yacidukum allahu, Ilaahay wuu idin wacdinayaa, waa wacdi, an tacuuduu inaad u laabataan limilihi ifkigan oo kale inaad u noqotaan abadan weligiin, in kuntum mu'miniin haddaad tihiin. Wa yubayinu allaahu, Ilaahay wuu caddaynayaa lakum idinka al aayaati aayadaha ayuu idiin caddaynayaa. Wallaahu Ilaahay caliimun, alla cilmi badanoo xakiimun xikmad badan ayuu ahaaday. Wa yubayinu allaahu, Ilaahay wuu caddaynayaa lakum idinka alaayaati aayadaha ayuu Ilaahay idiin caddaynayaa. Wallaahu Ilaahay caliimun, alla cilmi badanoo xakiimun falsuuban ayuu ahaaday. Aayad ayaa laidiin caddeeyey oo tusinaaya shayga xaqiiqadiisa in loo daayo, wixii been abuurasho ah oo aan xaqiiqo ahayna inaan la faafinin oo dadka aan loo sheegin. Saasna Ilaahay si cilmi ah ayuu og yahay oo idinku sheegaya, waana xakiim oo xikmaddu waxay keenaysaa waxyaabaha dacaayadaha ahi wax laguma dhiso, ummadda kuma hagaagto, dadkunbaa kusii niyad jaba, waa lagu burburaa, wax faa'iido adduun iyo aakhira laga heli ma jirte. Ee dacaayad iyo brobagandaha la iska daayo, ummadda wax dhisaaya oo wax u taraaya dadku ha ka sheekaysteen, wixii duminaayana ha iska daayeen. Ina aladiina kuwii yuxibuuna jeclaayeen an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumaatadu fi aladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyey dhexdooda inay faaxisho ku faafto kuwa jecel, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun mu'limun oo xanuujiya fi dunyaa adduunyo iyo waalaakhirati aakhiraba. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay, wa antum idinkuse laa taclamuuna wax ma ogidiin. Waxaa li haddana waxaa la dhaleeceeyey kuwa munaafiqiinta ah ama cid alla ciddii jecel dad walaalo ah oo isla socda oo mu'miniin ah inay dacaayad intay ku dhex furaan ay foolxumo kale dhex geliyaan, kuwa saas jecel cadaab ayay gelaayaan. Marka faaxisho macnaha ceebaha dadka lama baarbaaro.
Nabi sal allahu alay slam wuxuu yidhi dadka ceebahooda ha raacraacina, qofkii qof kale ceebihiisa raacraaca asna Ilaahay baa ceebihiisa raacraacaaya. Ciddii Ilaahay ceebteeda uu raacraacana wuu fadeexeeyaa, gurigiisaba ha ku dhex jire eh. Marka qofka waxaa ceeb ugu filan inta asaga uu sameeyey ee haysata, ha ku mashquulo asaga ceebtiisa, dad kale ceebahooda faafintooda wax uu yani ay u tari ma jirto, wax aan dembi ahayn oo uu ka faa'idi ma jirto. Marka la iska daayo dadka yani la isku diraayo oo mu'miniintu inay niyad sami ku wada joogaan oo khayr ay ka wada shaqeeyaan, saas ayuu qalbigu uu ku fiican yahay. Laakiin waxyaabaha oo dadka dhexdiisa la isku dhex dirdiraayo, taasi cidda ka shaqaynaysa cid fiican ma aha, ha la iska ilaaliyo. Ina aladiina kuwii yuxibuuna jeclaayeen an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumaatadu fi aladiina aamanuu, mu'miniinta dhexdooda inay faaxisho ku faafto kuwa jecel oo dacaayada halkaas ay ka faafiyeen oo dacaayadaba ku farxa, kuwaas ayagaa lahum waxay leeyihin cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan ayay leeyihin fi dunya waalaakhirati, adduun iyo aakhiraba. Wallahu yaclamu, Ilaahay wuu ogyahay, wa antum idinkuse laa taclamuuna, wax ma ogidin. Walowlaa fadlullaahi, fadliga Ilaahay hadduusan ahaan lahayn calaykum korkiinna Ilaahay uu fadli idin siiyey, wa raxmatuhu naxariistiisa haddaysan ahaan lahayn, jawaabtii lowla ayaa maqan. Haddii fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay oo korkiinna uu yeelay aysan ahaan lahayn, wuu idin halaagi lahaa ama wuu idin cadaabi lahaa, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayaad ku badbaadeen. Ilahay wuu naxariis badan yahay. Dadkii ayagoo xumaan sameeyey oo asbaabtii lagu halaagi lahaa la yimid ayaa haddana Ilaahay xaliimnimadiisa iyo khafuurnimadiisa ayuu Ilaahay dadkii iska dhaafaya. Marka fadligaas iyo naxariistaas Ilahay haddaysan ahaan lahayn, falkan aad samayseen iyo umulmu'miniin Caaisha oo waxaas intii laga sheegay dadkii ay isla dhex mareen oy qaadqaadeen arrintaasi, haddii Ilaahay naxariistiisa aysan ahaan lahayn cadaab ayaa idinku soo degi lahaa. Walowlaa fadlullaahi, fadliga Ilaahay haddii uusan ahaan lahayn calaykum korkiina, wa raxmatuhu naxariistiisa Ilaahay uu idiin naxariisan haddaysan ahaan lahayn, wuu idin halaagi lahaa. Wa ana Allaha Ilaahay ra'uufun, alla dhimrin badan ayuu ahaaday, raxiimun oo naxariis badan ayuu ahaaday. Ilahay addoomihiisa wuu u dhimriyaa, wuu u naxariistaa, naxariistaas haddaysan ahaan lahayn wuu idin halaagi lahaa. Marka darsigaasi oo qadyadaas ifkiga la yidhaahdo ama been abuurashadii lagu sameeyey umulmu'miniina Caaisha oo Ilaahay uusaan u beri yeelay, waa sidii Qur-aanku u tilmaamaye, ha u malaynaa la yidhi inay shar idiin ahayd ee khayr ayay idiin tahay. Maxaa yeelay duruus ummadda muslimka ah ilaa qiyaami saaca ay ka faa'iidaysanayso ayaa meesha ku jirta, taasoo ah yacni dacaayad iyo dad wax laga sheegaayo waxaa yacni ka baxsan waayey oo arrintaasi ay ku dhacday qoyskii nabiga ee sharafta badnaa ayaa bini aadam qalbigiisa uu xumaaday yaa isku dayay inuu dacaayad ka faafiyo oo nabiga sal allahu alay slam xaaskiisii uu jeclaa saas in loogu diro la damcay. Marka haddii nabi Ilaahayba uu fakan waaye oo dacaayad lagu furo uu ka fakan waaye, ciddii kale ee la dacaayadeeyo waxbayna isxumaynin ay dheheen ani maxaa dacaayad la iiga sameeyey, ani maxaa wax la iiga sheegay. Maxaa yeelay haddii wax ka sheeg laga baxsanaayo ama laga fursan karo, nabiga sal allahu alay slam qoyskiisa ayaa ka badbaadi lahaa. Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa qofka cadiimka ah ee qiimo galka ahayd haddii dacaayado laga furaayo waa looga horreeyey, waa inuu adkaysto oo uu sabro, uusan niyad jabin oo dhihin maxaa aniga wax la iiga sheegayaa. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa cidda ummadda wax ka sheesheegaysa ee dacaayadda faafinaysa, shaqada ay haysaay shaqadii fiicnayd ee asxaabta laga soo gaaray ma aheen, waa shaqadii munaafiqiinta oo Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool uu madax ka ahaa oo jeclaan jireen in la dhaleeceeyo hoggaanka mu'miniinta, qoyska sharafta badan, si dadka kalsoonida ay uga dhimato oo ay manhajkan Ilaahay ee islaamnimada ah ay uga fogaadaan, ay uga cararaan. Marka nabiga waxaas o dhan loogu samaynaayo nacayb asaga shakhsiyadiisa loo qabo ma ahee, waa diidmo manhajka Ilaahay la diidaayo. Si marka manhajka Ilaahay looga cararo ayaa hoggaankii ugu sarreeyey manhajkaasi ayaa la durayaa si dadku ay u dhahaan manhajkani manhaj fiican ma aha, maxaa yeelay hoggaankiisii ayaa falkaas xun uu ka yimid. Marka ifkigan iyo aayadahan ka soo degay yani ha xanuun badnaadeen bilowgii oo umulmina Caaisha aad ha u rafaado, yani dacaayad xunna ha laga faafiyo, laakiin markii dambe sharafta iyo qiimaha waxyigu markuu soo degay qoyskaas reer Abubakar ay yeesheen ilaa maanta waa midda aan akrinayno. Cid walba oo la nabo oo waxayna shaqo ku lahayn lagu tuhmaystana Ilaahay ayaa beri yeelaya, ayadun baana sharaf yeelanaysa. Cid walba oo xumaan ka shaqaysana ayadun baa ceeboobaysa. Marka qofka mu'minka waxaa u fiican manhajkaas qiimaha badan ee ah wixii khayra oo aad og tahayna sheeg, Wixii xumaato ah ama been ah oo aadan xaqiiqadeeda ogeyna ha ka qayb qaadanin faafinta arrinkaas aad faafinaysid, maxaa yeelay kii alifay iyo kii sii qaadqaadayba dembiga way wadaagayaan, inkastoo la kala dembi badan yahay oo midka arrinta abaabulay ee maamulay uu u dembi badan yahay, laakiin haddana cid walba inta ay ka qayb qaadato in la eg oo dembi ah ayay leedahay. Ilahay ha inaga badbaadiyo inaan xumaato faafino, dad wanaagsan oo khayr ka faafiya Allah inaga dhigo. Darsigeena maanta intaasu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.